Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Genaraal Xijaar oo ku hanjabay inuu xilka ka qaadayo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha Haramcad Cabdixamiid Fanax iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Cidda gadaal ka riixaysa xilka qaadistaas ayaad warkeena ku daawan doontaan. Buuq ka dhashay waxa uu ka dhex jiraa laamaha ammaanka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xiisadaas. Warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Somaliland oo malaayiin dollar ku bixiday sidii Muuse Biixi uu ku tegi lahaa dalka Mareykanka, islamarkaana waxa uu la kulmay oo keliya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Mareykanka, mana awoodin in wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale aqalka cad uu galo. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Genaraal Xijaar ayaa wuxuu ku hanjabay inuu xilka ka qaadayo labada taliye ee sida weyn Farmaajo ugu xiran yahay ee booliska Soomaaliya, Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, sidoo kale soo ahaa taliyaha ciidanka gaarka ee Haramcad, iyo taliyaha haatan ciidanka booliska gaar ahaan unuga gaarka ee Haramcad haysta Cabdixamiid Fanax. Farmaajo ayaa labadaasi sarkaal si weyn ugu kalsoon, waxaana hadda sheegaya inuu xilka ka qaadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markaasi hadalkiisa soo dhex marsiinsanaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Xijaar, taasoon la ogeyn si ay u suurtagelayso. Arrintaasi buuq ka dhashay ayaa magaalada Muqdisho ka taagan, balse aan ku hormarno laamaha ammaanka Soomaaliya. Baaritaano ayay bilaabeen iyo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo tan iyo markii amar ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho kadib amarkii kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa adkeynta ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli dalka uu ku jiro doorashooyin, sida saraakiil lagu kalsoonaan kara ay dhaanka wararka u sheegeen. Ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda oo ka duulaya kulamadii uu la qaateen madaxweyne Farmaajo ayaa saraakiisha waxaa la faray inay howlgallo dheeriya ka sameeyaan magaalada Muqdisho, waxaana xalay howlgallo ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Degmada Howlwadaag ayaa ku jirta. Taliya ku-xigeenka qaybta Weli oo Cadde ayaa la hadlay wariyaasha, wuxuuna sheegay in ujeedku yahay diyaargarowga bisha Ramadaan iyo sidoo kale fulinta amarada madaxda dalka. Waxaan u diyaargaroobeynaa inaan ammaanka caasimadda sii adkayno, maadaama madaxda ugu sarreyda dalka ay amar ku bixiyeen sida madaxweynaha in ammaanka dalka la xaqiijiya, ayuu yiri. Taliyaha Weli oo Cadde ayaa wuxuu sheegay in ammaanka oo la xaqiijiya ay tahay muhiimadda ugu weyn ay ka leeyihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana ay fulinayaan madaxda amarka ka sarreysa. Wuxuu sheegay inay suurtagal ah in maalin kasta in dadka bulshada indhaha u ah si arxan daraa loo dilo, haldoorka bulshadana la baabi'iyo. Sida uu sheegay, maalin kasta waxaa la dilayaa waa haldoorka dadka, haddii ganacsato yihiin, haddii siyaasiyiin yihiin iyo haddii culimo yihiin. Gacmo wadajir ayay wax ku qaban karaan laamaha amnigu, kulligood waxay qaban karaan mas-uuliyad dheeriya. Dadka shacabka waa inay mas-uuliyad iska saaraan xaqiijinta amniga, ayuu yiri. Marka laga soo tago howlgallada bilowday, waxaa soo taraya hanjabaadaha ka imaanaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Genaraal Xijaar ee ku aadan in xilka laga xayuubin doono saraakiil sarsare oo booliska Soomaaliya ka tirsan, walow aan la ogeyn qaarkood qaabka ay ku aqbali karaan in xilka laga qaada la yidhaahdo, maadaama awood badan ay ku dhex leeyihiin dowladda federaalka, islamarkaana ay haystaan taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha ciidamada booliska 3 maalin kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku galeen xerada Xalane, halkaas ay ku dileen ku dhawaad 10 qof oo ajaanib u badan. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka Haramcad Cabdixamiid Fanax, taliya qeybeedyada gobolka Banaadir iyo taliyayaasha saldhigga magaalada Muqdisho. Sidoo kale kulanka waxa uu yimid dhanka Xijaar, sida saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ay u sheegeen dhanka wararka. Xijaar ayaa ku canaantay saraakiisha ciidamada dayaca amni ee ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo tusaale usoo qaatay weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda iyo sidoo kale dhac habeenadii kooxa burcad badeed ay u geystaan dadka shacabka. Waxay ka qaataan taleefanadooda iyo kombiyuutarada ay wataan, iyadoo ayna jirin dadaalo dheeriya oo la xiriirta wax ka qabashada falkaas. Qaar kamid a saraakiisha kulan ka qayb gashay ayaa dhaanka wararka u sheegay in taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ku goodiyey xilka qaadis iyo isku shaandhayn deg dega haddii aan wax laga qaban amni darada, isagoo saraakiisha faray in ay markaasi howlgallo joogtaa.
Iyo inay joogteeyaan shaqada ay qaranka u hayaan inay bilaabaan. Kulanka ayaa daba socday kulamo uu taliya Xijaar labadii maalin ee lasoo dhaafay la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, iyadoo saraakiisha uu gaarsiiyey fariin uu ka siday labada xafiis oo laftooda walaac badan ka qaba amni darada magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa arrintaasi dhinacyo kala duwan u fasiray. Dadka qaar waxay leeyihiin arrinkani waxay daba socotaa markii la ogaaday in markaasi ra-iisul wasaare Roble uu qorsheynayo inuu xil ka qaado dhowr sarkaal oo ka tirsan booliska iyo nabad sugidda oo la xiriira amni darada dalka inaysan wax ka qaban. Balse taliya Xijaar ayaa la sheegay inuu isagoo amni darada marmarsiyo ka dhiganaya uu Rooble kala shaqeyn karo xilka qaadis timaada, walow Farmaajo saraakiisha Haramcad iyo sidoo kale booliska gobolka Banaadir aada ugu kalsoon yahay. Farmaajo ayaa dhowaan jenaraal ka dhigay Farxaan Qaroole, waana midda loo badinayo in arrimahaasi ay socon waayaan. Dhanka wararka ayaa arrimahaasi si dhow ula socday. Dhanka kale, waxaa la ogaaday in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu aada u diidan yahay saraakiil ka tirsan hay-adda NISA, booliska Soomaaliya Haramcad oo u arko inay caqabad yihiin. Waxaa la sheegay in xubnahaasi ay dacwad ka gudbiyeen xubnaha Midowga Musharaxiinta oo ku eedeynaya in ay goobjoog u ahaayeen qallaasyaal dalkan ka dhacay, islamarkaana markasta ay muhiim tahay in la beegsado ama xitaa aan shaqo qaran loo dirsan, sida laga soo xigtay ila dhanka ammaanka. Taasi waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka iyo cilaaqaadka xumaaday ee ka dhexeeya xafiiska Rooble iyo qaar kamid a saraakiisha ciidamada. Taasina waxay keeni doontaa isku dhac iyo kala fogaansho, ayay leeyihiin dadka sida dhow la socda. Waxaa sidoo kale Rooble uu ka fakerayaa inuu xil ka qaado xubno kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya, taasoo caqabadaha sii ballaarin karta. Dhanka kale, waxaa socda dadaalo ugu macquulsan ee doorashooyinka dalka lagu joogteynayo, taas oo muhiimad gaara u leh dowladda federaalka Soomaaliya. Marka laga soo tago koonfurta Soomaaliya, doorashooyinka socda, Somaliland lacag waaliya ayay ku bixisay in Muuse Biixi uu tago dalka Mareykanka, wax fiicanna kalama soo laaban. Wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyay dalka Mareykanka, Rashiid Gaaruf, oo ka hadlay safarkii Muuse Biixi ku tegay dalka Mareykanka iyo marxaladihii uu soo maray xiriirka Hargeysa iyo Washington, ayaa sheegay in dhaqaalo badan lagu bixiyey sidii Muuse uu ku tegi lahaa dalka Mareykanka. Rashiid Gaaruf oo qoraal ku baahiyey internetka ayaa sheegay in safarka Muuse Biixi ku tegay Mareykanka uu maqaam sare gaarsiiyey xiriirka Somaliland, balse arrintaasi ay ka shaqeeyeen shirkad Somaliland kiraysatay, taas oo bil walba siin jirtay lacag gaaraysa $25,000 dowladda Mareykanka. Muuse Biixi Cabdi ayaa muddo sanad ah iyo ku dhow sanad barkiis waxay siinaysay lacag dhan $25,000 bil kaste shirkad markaasi lobby ah oo Washington DC laga leeyahay. Shirkadan oo keentay guusha aada maanta arkaysaan ee wafdigu keenay, saraakiisha albaab walba ayay galeen si u furaan in wakiilka Somaliland uu xafiis ku yeesho Washington iyo sidoo kale xiriirka Hargeysa iyo Washington inuu hagaago, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Wuxuu intaasi ku daray xiriirka Somaliland iyo Mareykanka markasta wuxuu taagnaa oo innaga ayaana la oran jiray, haddii aad dooneysaan inaad xiriir USA la yeelataan, Muqdisho soo mara, Mareykankuna waa idinla xaajoonaya. Xaaladdu halkaas bay taagneed 26 sano, ayuu qoraalkiisa ku yiri. Muuse Biixi ayuu ku ammaanay inuu dadaal badan u galay sidii Somaliland iyo Mareykanka ay xiriir u yeelan lahaayeen. Wuxuu sheegay in Muuse Biixi uu ku guuleystay dadaalo dheeriyo uu sameeyey, taasina ay keeni doonto wadahadal joogta iyo sidoo kale isfaham dhex mara Washington iyo Hargeysa. Balse tiisa ayaa loo arkaa inay tahay ammaan iyo kabadbadin, maadaama aysan jirin ilaa iyo xilligan taageero muuqata oo Mareykanku siiyey Somaliland. Sidoo kale madaxda Mareykanka lama aysan kulmin Muuse Biixi. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Mareykanka ayaa la kulmay oo keliya, taasina ma muujinayso horumar laga sameeyey xiriirka. Taasi waxay banaanka keenaysaa inuusan jirin wax muuqda oo Somaliland uga soo kordhay halkaasi, balse Somaliland dadaal kastoo suurtagal ayay sameysay si ay xiriir ula yeelato dalka Mareykanka. Taasina waxay meesha ka saareysaa guul kastoo Somaliland ku riyoon kartay. Waxay sidoo kale banaanka keenaysaa caadifada Somaliland ee ah inaysan horumar ka sameyn xiriirkooda, maadaama ay diideen saraakiisha sarsare ee Mareykanka inay la kulmaan Somaliland. Waxaa kamid a dadka diiday inay la kulmaan saraakiil ka socotay Koongareeska Mareykanka iyo sidoo kale saraakiil iyana ka socotay xafiiska Pentagonka ee difaaca Mareykanka. Waxaa sidoo kale iska diiday qorshaha Washington ay wadatay saraakiil dhowr oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, Aqalka Cad. Xitaa laguma soo hadal qaadin Muuse inuu tago oo madaxweynaha Mareykanka uu la kulmo. Wuxuu xiriir kaga helay oo keliya saraakiil iyo hay-ad Mareykanka laga leeyahay, taasoo la shiray oo lacag ku bixiyey, waa hay-adda Heritage. Taas ayaa khudbad looga dhageystay Muuse Biixi, inkastuusan helin wax aqoonsiya.
Haddana muhiimad gaar ayuu lahayd inuu Maraykanka tago, maadaama uusan Maraykanka tegin tan iyo markii la doortay. Taasi waxay ka dhigneed caqabad siyaasadeed oo ragaadisay Muuse Biixi, islamarkaana ku celisay magaalada Muqdisho oo keliya, inuusan xitaa tegi karin oo safarkiisa u dhexeeyey Jabuuti, Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa markale kulmeyna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.